Qabyaaladdu waaba gaalnimaba, waaba dhaqankii gaalada weeye qabyaaladdu. Annagaaba diintii ka tagnay oo diintannadii ka tagnay oo shaydaan gacanta noo haadiyey oo Ilaahay halmaannay oo jacaylkii Nebi Maxamed iyo jacaylkii rasuulkeenna iyo suubaneenna iyo Ilaahay halmaannay oo Qur-aankii halmaannay oo laa ilaaha illa Allahu Muxamadu rasuulullah halmaannay oo gaalnimo ku dhow. Marka aniga iyo idinku iyo kulligeenba aan qabyaaladdu waa gaalnime ka soo noqonno. Waa dhaqan gaalo, waa dhaqan gaalnimo. Gaala sukaaya diraysa, Ingiriis baa sukaaya diraya, Talyaani, Faransiis, Amxaar, Kenyaati, hubkaa la sukaaya dhiibaya. Waxaa la rabaa inaan walaalo, wakunuu cibaadallaahi ikhwaanan, walaalo muslimiin oo isjecel inaan noqonno. Almuslimu aqulmuslim. Dalka Jarmalka gaalada joogta iyo Yurub iyo Maraykan waa ka adkaan karnaa, waa iska dhicin karnaa, waa xiri karnaa, waa tarxiili karnaa. Ilaah idinkiis sharciga waa ka qaadi karnaa. Wallaahi billahi baana beenin.
Horta Horta hal midna waa kugu daraa, Sheekh Dabcasirow.
Sidaas waa sidaas.
Maanta Soomaalidan murtadiinta diinta ka baxday, hal mid oo ka mid ah haddii la xanuuji lahaa oo la tusi lahaa xadiiskii Rasuulka sal ly slam ka sugnaaday, "Man badala diinahu faqtuluhu," haddii lagu dabaqi lahaa, wallaahi bilaahi inaynan dhaceen nin dambe uu diin caayo, way kala carari lahaayeen. Laakiin dhibka jira waxaa waaye, Soomaalida annagu reer hebel aan isku dilnaa, dadku diin uma dilno. Dadkan diinta u gafaaya ee caynaya ee horteenna macnaha aanan la xishoonayn, qol intay isku soo xireen gaalnimadoodii. Mi maqashaa?
Si fiican. Halow.
Hadday rabaan ayagii baa soo wacaya wiilka shiikhow, laakiin dadkan waa inaan loo teginin, fool oo loo noqonin. Inkastoo Soomaalidu ay tahay meel xun joog, meesha xun bay jecel yihiin, ilaahu meel xun hana dhigin. Marka waxyaalaha sida diinta oo kale ciyaar ma gasho. Qabyaaladda waa wax layska dayn karo, inkastoo aad aan qabyaaladda loo dayn karin. Shiikhow, runta Allah nagu jecel, baasha ha layska yareeya aan dhahno, laakiin
Waa dayn karnaa, waa dayn karnaa, waa haddaan Allah jecelnahay. Iimaan fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi: "Qaalat alacraabu aamanna." Reer miyigii waxay dhaheen waan rumaynay Allah iyo rasuulkiisa. Qul lam tu'minuu, ku dhamiinaa rumayn, walaakin quluu aslamna. Waxaad tirahdaan muslimiin bayna, waa muslimiin bayna, laakiin mu'miniin iimaankii qalbiga ma gelin. Iimaankeennii baa yar, walaal. Hadduu iimaankeennu kordho, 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 buuxsamo. Fiiri, asxaabta Nebi Maxamed gaalay ahaayeen, sanad bay caabudi jireen, waxbay dili jireen, way zinaysan jireen, khamraday cabbi jireen, khamaar bay ciyaari jireen, qabyaalad bay ku jireen, way isu faani jireen. 120 sano baa Aws iyo Khasraj isgaraacayeen qabyaalad darteed. Markii dambena Ansaar bay noqdeen. Maxay ku badbaadeen? Tawxiidka. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay wuxuu yidhi: Allah xarigiisa qabsada oo ha kala teginina. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum, xasuusta Ilaahay nicmadiisa idin siiyey iimaanka iyo islaamnimada. Id kuntum acdaa'an, waxaad ahaydeen col markaad ahaydeen, faallafa bayna quluubikum, quluubtiini buu Allah isu keenay, isu dumay. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Markaasaa la noqday nicmadaas Ilaahay, tawxiidka iyo khayrka iyo islaamnimada iyo iimaanka, walaal ugu noqday. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min, laakiin naar qarkeed baa la taagnaa, walaal. Marka waxa weeyaan, saakay anigu saan ahay, Ilaahay baa dareenkayguna uu yahay. Ka hor laga yaabo qurun iyo qabyaalad iyo bakti iyo najisnimo iyo waa inay igu jirtay, ama xoogaa igu jiray, ama xoogaa igu jiray, ama marta xoogaa yar igu jiray, ama in yar igu jirtay. Laakiin saakay iimaankaygii waa u buuxaa. Saaka iimaankaygii kuma dhigi karo 100% wey, laakiin mid itusa khayrka iyo sharka, wanaagga iyo xumaanta, xalaasha iyo xaaraanta, wixii khabiisa iyo wixii tayiba waan arkaa. Ilaahayna mu'miniinta muxuu ku tilmaamay?
Shiikow, horta Ilaahay qaluubta ummadda Soomaaliyeed ha mideeyo. Maxay ahaytaa, Ilaahay ma aragta adigana khayr ha ku siiyo. Ilaahay subxaana qaadira dalkeena nabad ha nooga dhigo. Diinteena Ilaahay waxaan ka baryana horta diin xoogeysan inay noqoto. Laakiin anigu realitygan kale hadda aniga kula hadlaya ma ihi qabiili, laakiin qabiil waa u dhashay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna inta wanaagsan baan ka xushaa. Masana meeshii qabyaaladii kama maqno. Markii horaaba nala waalay oo kan waa ree hebel, kan waa ree hebel baa nala baray. Intaa adigu ree hebelkani kuu yaqaana, kana ree hebel kuu yaqaano, dadkaagana aad taqaana, weli way imaanaysaa ee dhibaatadii. Laakiin Ilaahay subxaana qaadir ahaa ummadeena bageeda burcad ha isku mariya, isagoo qof kasta yaqaana meeshuu ka yimid. Soomaalinimada iyo diinta intaba kuwii difaaca Ilaahu naga dhig. Shiikhii waa soo hanuunay, aniga laftigeygu shiikhoo sidaadoo kale aanahay, baasha waa iska Yaa markaan maqlo Hawiya wax laga sheegay iska xanaaqaa yaa.
Waayahay. Walaashayey, waxaan ku walaaloobi karnaa, dhibka uga bixi karnaa, qabyaaladda uga bixi, waa Allah jacaylkiisa iyo rasuulkeenna jacaylkiisa iyo diinteenna oo aan jeclaanno, iyo inaynu janno xasuusanno iyo naar iyo adduunkan inaan ka tegayno. Oday caraystay maxaa u haray? God baa u haray. Maxaa yeelay Ilaahu toobadda igu dil weligay qof
Ma weli ma ciraysan. Hindawacan iyo ku maqla horta, Hindawacan shalay ma dhegaysatay?
Walaal, anigu been ma sheego, kaas odaygaasaan walaal.
Ma horta ma dhegaysatay Hindawacan shalay?
Maya walaal.
Aa loo sheergaray shiikha, wax fiican baa haysa. Anigana waa sii tegayaa, qayr badan baan kaaga tegayaa.
Waxaa faa'iidsoy, waxaa inoo ballana inaan ku midowno laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah, inaan difaacno laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah, jacaylka Nebi Muxamed sala Allahu aleyh wasalam, jacaylka diinteenna, in ummadda Soomaaliyeed, culamo iyo caamo, madax iyo shacab, shanta Soomaaliya, inaan ku midowno laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah, inaan dhiiggeenna joojinno, inaan walaalowno, inaan qabyaaladda joojinno. Kuwa qabyaaladda noogu yeeraya waa kuwa gaalada, wallaahi kuwa gaalada baa qab isku kaya dira. War inteenna muslimka aan gacmahaas qabsanno, war inteenna muslimiinta aan walaalowno, war inteenna muslimiinta carruurteenna dhaxal fiican aan uga tagno, war aan ashahaadano. Haye, maxaad leedihin? Soo dhawaada.
Runtaa shiikha, waa idinka sii tegayaa.
Waa mahadsantahay.
Allaha ku barakeeyo, Allaha ku xafido, Ilaahay ummadeena mid ha ka dhigo. Maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed Ilaahay mid ha ka dhigo. Dadkaana u fiirso, Soomaalida gaalada noqday maskixiyan dad caafimaad qaba maanteeda kale. Jarmalka oo kale, wadamo aa ka warqabaysid baa jirta. Jarmalka oo kale 99% waa dad xanuunsan mentally ahaan. Dadka hadda gaalada soo gelayaan ayaga u badan.
Wanaagooda gowracay baan arkay. Kuwa
Maya, Jarmalka xanuun baa ka jira. Anigu waa tegay Jarmalka, waana joogi jiray. Waxaa keenaya isolated weeyaan, cidlay ku jiraan. U fiirsa hooyooyin waaweyn oo banaanka ku dirirayo oo isdilayo oo isceejinayo oo social mediada ka diriraya, miyaadan arkinin? Marka aad iyo aad dadka Jarmalka ha looga warqabo, Biljam oo kale ha looga warqabo.
Maya, dadkan Dadkan markay diinta ay ka baxaan, horta xanuunka gaalnimada ayadaaba xanuuna moogta. Qofka diinka Ilaahay markuu ka tago, isagaaba cudurro iyo xanuun iyo dikri la'aanta macnaha ayadaaba ku keenaysaba xanuunka. Marka diintu sideedaba qofka waa qayb ka mid a caafimaadkiisa. Haddii uu diinti waayana, qofku wuxuu weynaa caafimaadkiisa qayb ka mid a. Hadduu Ilaahay ka fogaado, haddii uu ka durko, haddii tasbiixda iyo adkaarta qofka uu ka fogaado, wuxuu galaa meel mugdi ah. Dadkan inta badan marka horta
Dhulka gaalka inaan ka saaro caalamka oo dhanba oo aan ku xoreeyo laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah yaan go'aan ku gaaray. Dadkayana taas aan ugu yeero. Innagana inteennaan isdaawanaysa waxaa laynooga baahan yahay inaan ku midowno laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullah sala Allahu alay wasalam, jacaylka Ilaahay iyo Nabiyullahi Maxamed jacaylkiisa. Wixii hore Allah naga cafiyo.
Sheekh, diyaar baan Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii hore Allah naga naga aqbalo. Dhalinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo garoobkana qofkii muraad san suuban loo guurdoono xalaala Ilaahay ha siiyo. Waana u ducaynaynaa walaalkeen Muhanad iyo gabdhaha kale iyo wiilasha kale iyo odayaasha iyo cid walba iyo islaamahaba. Qof kastoo guurdoono guur xalaala oo sharaf leh oo wanaagsan oo ku qabo oo ku bar Allah siiyo.
Aamiin.
Waa idiin ducaynaa.
Sheekhow, aniga waxaan rabaa
Innaguna diinteennii aan qabsanno oo sida culimmadaanu sheegayso walaalaheen aan ka hormarina wax kastaba, yacni jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo Qur'aanka. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalukum
وأموال اقترفتموها.
وأموال اقترفتموها.
وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربص انتظروا عذاب الله حتى يأتي الله بأمره، يعني حتى يأتيكم عذاب الله، والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allahu akbar, Allahu
Marka aan u Allah iyo rasuulkiisa iyo Qur'aanka iyo diinta aan ka jeclaano naf iyo maal, aabe iyo hooye, awoowe, ayeeyo, tijaaro, ganacsi, wax walba aan ka jeclaano nimanyow, oo aan tawxiidka qabsanno oo aan shahaadano.
Sheekhow, Sheekh Cabdiraxmaanow.
Qabyaalad No.
Sheekh Dabcasarow, dhegayso. Sheekho, fiiri, Sheekh Cabdiraxmaanow.
War Sheekhaan la hadlayaa, aamus.
Anaga kugu garab istaagayno biidni Illaahi tacaala. Anaga iyo magaranaysa Sheekh Cabdiraxmaan Dilib haddeertaan saaran kor waa kugu garab istaagayna inaan gaaladan maaragtay riyadaada aad iyo riyadaada iyo ma arkaysa aad ku riyoodo, insha Allah hamigaaga inaad gaarto oo rasuulkii Ilaahay u gargaarto sala Allahu alayhi wasalam. Marka waxa weeyaan waxaa ka bilaabaysaa waxa weeye, insha Allah, Sheekh Dabcasarow, Gaalada halkan ku jira TikTok ayaaba kaaga baahanba inaad nadiifisid, Ilaah hadduu yiraahdo.
War haaye Garan maayo de sheekhu ma halhal buu garanaya.
War niyahow, adiga muudgal.
Naga aamus.
Nin qol ka soo dhex
Cunugaan
Sheekh Dabcasirow, ninkaan
hadla garan maayo.
Dabcasaro, cunugaan naga aamusi Muhanad la yiraahdo niyo.
qolkaaga qaldaaya, cunugaa naga tuur.